Hambaliyo Caaisha Aadan Ugaas, ala tacbiyo.
Madashani waxaa ka qabsoomaya kulan isugu jira dhiirigelin iyo hambalyeyn, taasi oo ay soo agaasimeen Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed uuna taabagelinayo Afra Daafi. Kulankani waxaa loo qabtay Cayshe Aadan Ugaas Xirsi oo noqotay inantii kaalinta koowaad u gashay imtixaanka shahaadiga fasalada 12aad sana dugsiyeedka 2024 2025.
Xaqiiqdii guddoomiyaha wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay oo titleka nooca wato oo dowladda ka socdo oo noo imaado, na dhiirigeliyo.
Waa Ibraahim Axmed Jaamac oo ah maamulaha iskuulka ay kasoo aflaxda Caaisha. Wuxuu inoo sheegay in Caaisha ay heshay ballanqaadyo badan oo horumarinta waxbarashadeeda qayb ka ah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha. Dee wuxuu noo ballan qaaday, hadduu Ilaah yiraahdo, inuu Caasho garab istaagi doono. Dee ballanqaadyada la sameeyey ee jaamacadaha ay sameeyeen inuu ka dhabeyn doono, hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa waxbarashadeeda dee inta ay ka mira dhalinaysa, intuu xilka hayay iyo inta kale intaba inuu garab taagnaan doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka guddoomiyaha iyo milkiilaha intaba waa mahadsan yihiin.
Cabdulaahi Saacid Maxamed, maamulaha guud ee Afra Daafi, maantana suurtageliyay kulankani, ayaa sheegay in muhiimaddu ay ahayd sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhiirigelinta Caaisha.
Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aad loo soo qabanqaabiyey oo anaga Afra ahaan aan aad uga soo dadaalnay. Waxaana maadaama aan nahay maqaayadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, maqaayada ka mid ah mid ka mid ah, waxaan go'aansanay inaan dhankeena dhiirigelinta aan ka qaadanno oo aan ku bogaadino gabadha heerka ay gaartay waxbarashada, mustaqbalkeedana aan insha Allahu tacaala aan micnaha ku bogaadino inay heer sii gaarto hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Siciid ayaa isna madashana lagu dhiirigelinaya Caaisha ka hadlay.
Runtii haddaanan Golaha Qaranka Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsan marka ugu horreysay, haddii tahay xagga shacabka, haddii tahay dhanka dowladda, inaanan dadka ugu horreeyay dhiirigelintaas iyo ballanqaadyada iyo mustaqbalkeeda waxbarashada inaan garab istaagayno. Runtii dhiirigelinta iyo laba arrin ay ahayd. Kulankan guud wuxuu ahaa ujeedkiisa inaan dhiirigelin iyo ugu hambalyeeno si wada jir aan anagoo si wada jir maamulka iyo maamulka iskuulka iyo walaalkan Cabdulaahi. Waxaan kabacdi mahadcelintaas iyo dhiirigelintaas iyo aan ugu talagalnay Caaisho Aadan Ugaas, waxaan kaloo u ballan qaadnahay haddaan Golaha Qaranka Soomaaliyeed ilaa mustaqbalkeeda, maadaama ay tahay arday ugu horreeyay Soomaaliya, ardayda qalin jebisay 2024 2025-ta, arday ugu horreeyay oo ugu buundo badan ama ku guuleystay natiijada, in waxbarashada jaamacadda yeelato, faculty yeelato, ilaa ay fasalka ay ka fadhiisanayso, in aan dabagal iyo si wada jir ah maamulka waxay ahayd soos walaalkeen Ustaad Ibraahim Axmed Jaamac. Runtii si wada jir ah waxaan ballan qaadnay in aan Caasa mustaqbalkeeda aan u rumeyno, cid walba oo garab siinaysan oo albaabadu u furan yahay.
Ugu dambeyn, waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadashay Caaisha.
Anigoo magacayga Caasha Aadan Ugaas Xirsi, waxaa aad ugu mahadcelinaya marka hore Golaha Qaranka ballanqaad quruxda badan ee ii sameeyeen iyo say igu garabka taageen waxbarashadeeda mustaqbalkeena heer gaaro. Iyo sidoo kale waxaa u mahadcelinaya Afra Daafi oo maanta kulankaas noo qabteen aniga iyo macallimiinteeda iyo waalidiinteeda iyo maamulaha iskuulka. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Caaisha Ugaas Xirsi ayaa tan iyo markii ay lagu dhawaaqay in kaalinta koowaad ay ka gashay imtixaanka dugsiga sare, waxay hambalyo dhiirigelin kala kulmaysay bulshada Soomaaliyeed. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.